Waa ninka u samaynaya Etoobiya maraakiibta badda.
Sax.
Oo heshiis buu leeyahay maraakiibta xagga badda oo dhan inuu diyaariyo. Ingiriiskuna de marka hore buu Somaliland isagoo xagga badda ka caawin jiray.
Aad iyo aad.
Marayniska iyo waxaas oo dhan marka hore caawin jiray. Waxaa kala jira wadamo badan oo Jarmalka, Holland, waxaana way ku dawaqeen. Lacag badan baa Soomaaliya la siiyey. Inta lacagga la siiyey haddii la xisaabiyo, wadamay dhisi lahayd, wadamo.
Aad iyo aad.
Wadamo cusub bay dhisi lahayd oo saxaraha laga bilaabo oo dhiso. Marka wixii baa la arkay inaanay wax rajaan lahayn. Dadkuna haddaa dee madaxa layskuma xidi karo, 30 sano iyo 40 sano lama sugi karo. Dad iyagu tashanaya in Cigaal baa laga hayaa, dad tashanaya oo raba inay horumar nolosha wax ka gaadhaan, iyo dad aan tashanayn oo iyagu iswada maaragtay haysto oo 2 milyan iska dilay. Dee laislama sugi kara buuri. Markii berigaa la weydiinaya Jabuuti joogay 94-kii mise 93-kii baa, wuxuu yidhi: anigu markaan arkay dadkii berigaas oo dareer waqooyi buu yidhi oo tashanaya oo arrimahoodii iyo mustaqbal oo wixii dhacay xalidhalay ka noqday oo ummaddii iscafiday oo dadki walaal noqdeen oo dowladnimo ay diyaar u yihiin. Markaan arkay buu yidhi baan isku day ayaan arkay buu yidhi inaan dadka dee la hogaamin karo oo iyo dee dad soconaya lama sugi karo. Marka dee ilaa maanta tuulooyin iyo gobol gobol iyo Gaalkacyaa laba maamul goboleed. Ma faham? Oo laba calan ka kala taagan yihiin oo la isku
Aad iyo aad.
Top 10 best English speaking.
Ku soco.
laba magaalo ilaa waxay tahay laba maamul goboleed. Kismaayo waxba kama Xamar kama maaragtay kama amar qaadato. Baydhabo hadalkeeda daa. Tuulada u dhowe maaragtay Afgooye waad arkaysaa waxa ku socda.
Ku soco.
Ha, marka waxa weeye arrintu way iska soo dhamaatay. Guushii iyo waxay sugaynaa iyo dabaashaadkii, waana 26-ka. Wadamo badanna waa la xaqiijiyey. Somaliland iyo xagga Etoobiya labadaba. Waxaan ku iri dee wax kaloo laga qaban karo hadda ma jirto Jabuuti.
Waa Xasan Shiikho.
Hay.
Jabuuti Cumar Geelle kuu sheegay. Cumar Geelle runtii laba warqadood buu u diray ninka la ra'iisul wasaare Abiy Ahmed. Labadaba Abiy xag hoos iska dhigay markuu wasiirka arrimaha dibadda u diray. Waanu dee intii ka horreysayna telefonka waabu ka qaban waayay sida la sheegayo oo wararka aan ku hayno. In badan buu isku dayay inuu Abiy la hadlo. Abiyna wuu ka mashquulay, wuxuu yidhi waqti kuma hayo markuu arkay dee nin kale wuxuu rabo. Waana lala socday dee from A to Z uu samaynayo. Wadamadu la xidhiidhay, dadku soo diray, odayaasha uu lacagta siiyey, wasiirada Somaliland ka mida oo yidhi xilkii ka maaragtay xilka iska maaragtay iska casila. Waxaasna waa lala socday.
Sax.
Soomaalida waxay tiraahdaa kaadi badan waa loo gogol badiyaa. Ninka waa maaragtay waa loo maaragtay loo gogol badiyey. Waktigiisii hadda wax yar baa u dhiman ummadda Jabuuti in laga qabto oo madaxweyne caadila oo ummaddaa isku waday oo canfaray waa laga soo saaraa oo dadka waddankaa Jabuuti waa meel kulule dadka nolol u samayn kara oo dadka biyo iyo maaragtay koraan bilaasha u siin kara waa in la sameeyaa. Madaxweynahan faamiligiisii ku koobay madaxtooyadii, dowladnimadii u fahmay maaragtay hanti ummadeed oo la boobo waa in laga qabtaa.
Thank you, aad iyo aad baa u mahadsan tahay Cabdisalaan, aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Bal Xasan Sheekh baan dhegeysanaa. Hayl qaran oo ku soco.
Waaye to halkaasaad iga maqlaysaa. Waxa weeye Axmedow, watan iyo nimankii Ismaaciil Cumar Geele iyo Xasan Sheikh siyaasaddii Somaliland ee cadowtinimada ahayd ee diblomaasiyadda ay ku wadeen way ku fashilmeen, waa lagaga guulaystay. Kabacdi waxay isku soo qaadeen iminka gudaha Somaliland, waxna yeeli maayaan. Somaliland way ku guuldaraysanayaan, waxyaabo badan oo gudahana way soo qaadeen, way ku guuldaraysteen. Jamhuuriyaddan Somaliland laa ilaha illa maxaa rasul caalan ah baa u taagan. Ilaahay baa ilaashada, cidna ma dul cid dhibaato ma geysato. Dadka waxay ka hadlayaan ictiraafkan iyo hawshan iyo ictiraafka. Horta waa laba dowladood oo wax kala saxeexanaya. Adduunyadu inay markhaati ka noqoto in ay looyaro joogaan, caalamka oo dhan joogaan, Africa ay joogto. Hawsha markaasaa la ansixinayaa. Hawl ma aha khiyaaliya. Ninkii qarxaya iyo ninkii aan qarxaynoona way ictiraafaya Somaliland. Ilaahayna uu ictiraafay ayaa goonistaageedina ayaamaa ka hadhay wiigag. Hawshaas way isku dhammaatay. Haddaad moodaysaan inaan anagu hawsha iyo ma garanaysaa niyad dhis iyo aan wadno magaranaysa dhiiranaan ma aha, waa arrin xaqiiqa. Somaliland way guulaysatay, wayna guulaysataa, weligeedna way guulaysanaysay, weligeedna way guulaysanaysaa.
Ninkii ka nixi lahaa iyo ninkii ku farxi lahaa iyo ninkii muraaro dilaaci lahaa iyo ninkii qalbadu jabi lahayd isagay u taallaa. Somaliland way dhaqaaqday, dowladnimadeedu way shaqaynaysaa, awood bay maanta leedahay, dooktaray leedahay, sirdoonka la shaqaynaya, caalamka la shaqaynaya. Ismaaciila waa kaa dee bangigii iyo wax walba ka hor yimi, bangigii caalamiga ahaa, isagana dhibaata halkaa kaga timi. Xasan Sheekhna wuu fashilmay.